بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu kelmad ka odhan doonaa isdultaagga ama waqafaat maca qowli illaahi tacaala: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Waa aayad ka mid ah suuratu Daariyaat. Waxaynu aayaddaa u cuskannay oo ka soo qaadannay mowduuca Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa qiimaha badan oo la yidhaahdo Madaariju Saalikiin bayna manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kitaab aad u qiimo badan oo isagoo Maka jooga ayuu xanuunsaday. Markaasuu wuxuu isku daweeyey suurat alxamd, faatixada ayuu isku akhrin jiray, markaasaa Ilaahay ku bogsiiyey. Markaa kitaab Manaasil la yidhaahdo oo Abuismaaciil Harawi uu qoray ayuu markaa ku sharxiyey saddex mujalladood oo manaasil cibaadadu manaasisha ay leedahay ama meelaha cibaadadu ay degayso, intaasoo mowdic ayuu kaga hadlay kitaabkaas. Waxaa ka mid ah mansilatu alfiraar, cararka mansilada la yidhaahdo. Aayadda aynu akhrinay buunuga dhigtay maaragtay halkudheg ama uu ka dhigtay aayadda uu maxaan ku dhahay mowduuca aasaaska u ah. Waxaynu aayaddu waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u amrayaa dadka bani aadamka ah inay cararaan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaanay haddaan rasuulka ahay mid diga ah oo digistiisu ay caddahay. Waxaynu mowduuca in xagga Alle loo cararo waa shay la yska raba mar kastaba. Weliba wadciga hadda la joogana waa sii daran yahay, iyadoo xaalad walba qofka addoonka muslimkaa laga doonayo xagga Alle inuu jeesto mar kastaba. Waxaad mooddaa dadku aad hadda waxaa loo batay oo dadka qaalibkiisu ku mashquulsan yahay oo laysku haysta waa adduunyo. Xaggii adduunyada ayaa loo kala dheeraynaya oo loo cararaya, oo meel adag bay ina marinaysaa bahashii adduunya la odhan jiray. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi adduunya la'aan iyo faqri iyo waxlaa inoogama baqan, laakiin adduunyada in laynagu furo oo xoolo badan la helo oo barwaaqo badan la helo wuu inooga baqay. Wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakathum, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allaan ku dhaartee faqri iyo waxlaan idinka baqi maayo, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunyada laydin furo sidii dadkii idinka horreeyey adduunyada loogu furay, way ku baratameen oo isku colaadsadeen oo ku tanaafuseen oo idinkuna ay dabeetana u halaagtay, idinkana inay sidaa idin gasho oo idin legado oo idin halaagto oo meel xun idin dhigto ayaan idinka baqayaa buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa muuqanaysa dadku waxaa loo batay waxoogaa khaflad iyo halmaansanaan, dadku inuu halmaansan yahay wixii loo abuuray iyo meesha loo socdo, geedi socodka aakhiro, dhimasho iyo aakhiro oo dhowa waa laga mashquulsan yahay oo dareenka dadku waa ku yaryahay. Waxaa muuqanaysa oo aynu ka wada dheregsannahay fasaad aada u tarmaya oo u sii badanaya Oo noocnooc ah macaasida iyo dunuubta faraha badan ee kala duduwan ee bulshada dhex mushaaxaya waa shay aan inaga qarsoonayn. Dhibka ina haysta ama colaadaha leh ama abaaraha leh ama maxaan ku dhahay sicir bararka leh, dowlad xumada leh, waxaasoo dhanna waxaa aasaas u ah waxa weeyaan innagu haddaynu reer bani aadam nahay ama dadka islaamka sheeganaya halka jooga aynu nahay, waxa weeyaan markii aynu ka leexannay oo cararka xagga Eebbe loo cararo oo xaggiisa loo noqdo baa waxaasoo dhami dhacaya. Waana sunnaha Ilaahay. Sunnaha Ilaahay uu dejiyey waxaa ka mid ah dadku waxaa ku dhacaya iyagaa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Alfiraar, cararow maxaa tahay? Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u carara. Luqa ahaan alfiraar waa masdar qowlka ay yidhahdaan luqada carbeed, fara yafiru firaaran, waa cararka ayaa la yidhaahdaa. Oo qur-aankana waa kaan la u leeyahy subxaana wa tacaala, qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum, idan anfici maayo cararku qolaa lagala hadlayay haddaa carartaan. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii hijrada, ninkii Suraaqi ibn Maalik saxaabigii la odhan jiray, xilligii hore aanu soo islaamin, wuxuu arkay Abubakar iyo rasuulku markay hijroonayeen, faqaala haadaani faru Qurayshin, wuxuu Quraysh ka cararay, afalaa aruddu calaa Quraysh faraha, Quraysh ciddii ka carartay ma aanu soo celinaynin. Marka waxa weeye wuxuu ujeedaa rasuulka iyo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Marka waxa weeyaan fafiruu ila Allahi, ilaahay xaggiisa u carara, shirki ka carara oo waxa u carartaan iimaanka u carara, macaasida ka carara oo daacada u carara, jahliga ka carara oo cilmiga u carara, mugdiga ka carara oo nuurka u carara, bidcada ka carara oo sunnaha u carara. Cararku macaani fara badan buu yeelanaya. Oo marka uu ka hadlayey saaxibu almanaasil Abu Ismaaciil Alharawi, huwa alharabu mima lam yakun ilaa man lam yazul, waa carar laga cararayo man lam yakun, waxaan waxba ahayn, iyo cidaan zuulayn oo joogto ah oo joogta loo cararayo. Markuu macnaynayey Ibnulqayim wuxuu leeyahay man lam yakun wuxuu ujeedaa waa makhluuq, khalqigu ujeedaa, waayo makhluuq oo dhami waxba ku tari maayaan, makhluuq oo dhami wax jiroo sugan maaha. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaad ka carartaa waxa aan sugnayn. Naartu waa shay makhluuq ah, macaasiya dunuubtu waa shay makhluuq ah, adduunyadoo dhami waa shay makhluuq ah. War waxaa makhluuqa aan raadka badan lahayn ka carar, oo waxaad u carartaa cidda xaqa ah oo Allah ah subxaanahu wa tacala xaggiisa u carar. Hadalkaa waxaa leh Abu Ismaaciil Alharawi, oo markuu macnaynayey Ibnulqayim raxmatullaahi tacala wuxuu leeyay alharabu min ciqaabi illaahi ilaa hawaabi illah. Marka waa istilaaxa, marka istilaaxa loo jeedo maxaynu u jeednaa hadda firaar iyo cararka? Alharabu min ciqaabi illaahi ilaa hawaabi illaah, marka in laga cararo Ilaahay ciqaabtiisa oo hawaabkiisa loo cararay noqonaysa. Waxaa weeyaan oo haddii marka qofba intuu cararkiisu leegyahay oo xaggaa lagu dheereeyo cararkeeda ayaa waxtarkiisuna uu noqonaya, uu naftiisa wax taro, bulshadana uu wax taro. Tusaale haddaynu soo dhoweyno, adigoo socoto oo safar ah, haddii aad maqasho ama moobilba lagula soo leeyahay waddadaad soo hayso waxaa ku daba socdaa bahal aar libaax ah baa ku daba socda waddada soo haya, cararkaagu intee leekaanaya? Ma suuraysan kartid. Wax allaale wixii awood adayso carar ah, meeshaad u carari karto oo aad ku fakan karto baad meesha u dambaysaad gaadhsiinaysaa orodkaaga. Ama haddii lagu yidhaahdaba colkaad is hayseen qola raadkaaga daba socota oo hubkeedii wadata oo ku daba taagan baa jirta, bal carar intee leg baad cararaysa? Adiguna markaad faramarantoo is leedahay nin ubaa wax dhigi kara, ciddan ku daba taagan ma jirto. Waxaad cararaysaa cararka kugu dambeeya iyo wixii awooddaada baad bixinaysaa. Marka waxaa loo jeedaa Ilaahay xaggiisa u carar, macnahaasay ku socotaadoo Waxaa rabaa qofku inuu wuxuu tamar hayo Ilaahay xaggiisa inuu dhowaado oo daacada iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa inaan waxba la hadhin. Limaada nafiru? Oo maxaynu xaggaa lagu cararaynaa? Waxaynu xaggaa lagu cararaynaa, horta marka horeysa waxaa inagu lamaan naf baa inagu lamaan. Naftaasina waa laynoo sheego, way shar badan tahay, way shar badan tahay. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khudbatulxaaja markuu akhriyayo Ilahay buu ka magangelay, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilahay waxaan ka magangelaynaa nafaheenna sharkay leeyahay. Naftu markaa shar bay leedahay, naftu shar iyo dhibaatay leedahay. Wuxuu ku ducaysan jiray rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi, waqinii shara nafsi. Ilaahu naftayda sharkeeda Allo iga badbaadi. Oo nafuhu caynkaas, ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftu markaa xuma ay ku faraysaa. Horta inaad cararto, xaggaa Rabbi u cararto, cadowgaa naftaada ah ayaan kaa ag fogayn oo had iyo gooraale xumaha iyo wax xun kula jecel. Waxaynu xagga lagu cararaynaa cadow kaloo ka sii daran baa jira oo ku daba taagan oo meel rab xun inuu ku dhiga doonaya. Waa cadowga shaydaan Ibliis iyo wixii maaragtay uu ku shaqaysto. Waa cadow khatara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay qorshaha uu kula maagan yahay. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa col baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa cole cadow ka dhigta. Oo shaydaanu maxaad rabtaa? Wuxuu rabaa inuu samaysto koox uu ugu yeedho naarta jahannama uu ku shubo, oo beri ka maalin uu calanka u taagto oo ciidankiisa jamciyo oo ay ku daba faylaan, oo halkaas laa tadcu alyawma laa tadcuu hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira, yacni qayadhaantiina badiya, calaacalkiina badiya, waa halaakaa halaagow isu kaale, waa kan meeshaadiiye dhawaq habata. Kuwa caynkaas oo uu ku ugaamiyo isagoo hogaaminaya naara jahannam, kuwaasuu urursanaya, kuwaasuu rabaa inuu kugu darsado. Saa darteed carartaa laazim bay kugu tahay. Waa kii lahaa Buusiiri: wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Marka labadaas waa laba col, nasteexa ka dhiganin, ha soo dhowaysanin. Waxay u baahan yihiin marka halgan dheer iyo jihaad iyo kifaax baa lagaa doonaya. Saa darteed baad cararka lagaa rabaa in xagga Rabbi u cararto si aad u badbaado, oo meeshaad ku badbaadaysaa waa Alle xaggi. Firaarku markuu Ibnuqayim ka hadlayey kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, firaarka iyo cararku waa laba nooc uu yidhi: firaaru sucadaa wa firaaru alashqiyaa. Cararka dadka sucadada liibaanay, dadka liibaanay cararkooda, iyo kuwa ayaanka daran ee khasaaroobay cararkooda. Kuwa khasaaroobay gaalaya wixii raacay cararkoodu dee xagga Ilaahay u carari maayaan ee Alle subxaana wa tacaala bay ka cararayaan, shaydaan bay u cararayaan, macaasi bay u cararayaan, xumaan bay u cararayaan, wax alle wixii Alle uu diidanaa bay u cararayaan oo samaynayaan. Marka waa firaaru alashqiyaa baa la yihahdaa. Firaaru sucadaa waataynu ka hadlayno, waa dadka wanaagsan ee muslimiinta ah ee awliyada Ilaahay ee xigtadiisa ah. Kuwaasi iyagu markaa macaani maraatib bay yeelanaysaa, oo firaarka iyo cararkaas dadka saalixiinta, dadka islaamka, dadka Alla ku xidhan cararka laga doonaya wuxuu yahay macaani badan buu ku imanaya. Kow waxaa ka ah alfiraaru min ashirki ila atawxiid, in shirki laga cararo oo tawxiidka loo boqoolo xaggiisa. Waayo dembi la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga hor yimaado shirki baa u weyn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa Alla yidhi subxana wa tacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ma dhaafo shirkul akbar hadduu qofku la yimaado oo Ilaahay cid ku lamaaneeyo oo Alla wuxuu iska lahaa cibaadadiisa iyo taacadiisa Iyo weynidiisa iyo cadamadiisa haddii makhluuq lala siiyo oo Ilaahay shurko lala geliyo, Ilaahay subxaana wa tacala qofka u dhaafi maayo. Lain ashragta layaxbatanna camaluk. Haddaad shariik yeesho oo Ilaahay cid kale ku lamaanayso, camalkaagu waa buraya. Marka shirkigaasi waa dembi la sameeyo, dembiga u weyn. Kaa waa laga cararaya oo aad baad uga fakaraysaa oo nafta aad ka hubinaysaa, ma uu kuu soo dhuumanaya, si hore hawna buu hoosta kaa soo gelaya, ka carar baad leedahay. Waxaa loo cararayaa tawxiidka khaaliska ah, Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay keligii in lagu xidhnaado, Ilaahay keligii cibaadada in laga qaato, Ilaahay keligii sharciga in laga qaato, Ilaahay keligii in loo hoggaansamo, awaamirtiisa la furiyo, wuxuu kaa reebaad ka hadho. Maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah saadiqan min qalbih ilaa xarama Allahu cala annaar. Fii Saxiix Bukhari xadiis ku sugan. Qof ashhaato tawxiid kala yimaada ma jiro oo ku dhawaaqaya eraygaas saadiqan min qalbih, isagoo ka run sheegaya oo tawxiidku ka dhab yahay oo aana shirki ku dheehnayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala naartuu ka xarimaya. Xadiid kale wuxuu: man maata laa yushriku billaahi shay'a dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cidna ku lamaanaynaynin, jannada ayuu gelayaa baa rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saas darteed baa dadka muslimiinta markay dhimanayaan waxaa loo laqimayaa waxa weeye kelimatu tawxiid. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Dadkiina dhimanaya waxaa u laqintaan oo u yeedhaysaan oo u sheegtaan kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka waa kelimatu likhlaas, waa tawxiidka, waa tala doonaya in la qabsado. Waxa weeye waa firaarkii cararka loo jeedaa. Shirkiga intaad ka cararto baad Ilaahay tawxiidkiisa qabsanaysa. Waxaa ka mid ah cararka la doonayo alfiraaru min aljahli ila alcilm, in la cararo oo jahliga laga cararo oo loo cararo cilmiga loo cararo ayaa la doonaya. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: waljahlu nawcaan. Jahlu waa laba nooc. Cadamu lcilmi waa jahl, cadamu lcamalna waa jahli. Labadaas waa jahli. Cilmigii inaadan lahayn oo aqoontii weliba cilmiga loo jeeda. Wuxuu yidhi: cadamu alcilmi bilxaqi annaafic. Cilmiga u cilmi ma tahay maaha, waxa weeye inaadan garanin cilmiga naafica ah ee waxtarka ah, inaadan garanin jahli baa la yidhahdaa. Cadamu alcamali bimuqtadaah, muqtadihiisa iyo muujibkiisa waxa uu keenayo oo aan lagu camal falina jahli baa la yidhahdaa. Marka jahligu waa labadaa nooc. Labadaa noocba inaad ka carartaa la doonaya. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila maalan in cadamulcilmigu inuu jahli yahay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Waid qaala Muusa liqowmi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waxay yidhahdeen dee nimankii reer Bani Israiil dhagahaadka markii la yidhi war waxaad gowracaan sac gowraca, sac gowraca, atattakhidunaa huzwan, ma ciyaariga dheerdheer baad naga dhigatay, ma annaga hadda nagu ciyaaraysaa? Waa maxay sac gowraci waxaad nagula hadlaysaa? Markaasaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: acuudu billaahi, alla waxaan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, kuwa wax magaratada waxba garanaynin inaan ka mid noqdo. Iyo nin iska dheerdheeraya o iska ciyaaraya waa nin wax garanaynin. Marka nebina dee nin wax dheerdheera oo istihzaaya wax la yimaada ma aha. Marka waa garasho la'aan bay ku tiri inaadan waxba garanaynin oo nin iska ciyaaraya aad tahay. Taas waa ka mid. Cadamulcilmi inay jahli tahay. Markuu lahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dumarkii ay xumaha la dooneen oo dabeetana uu cararka ahaa, wuxuu yidhi: qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Rabbiyow, jeelka ayaan ka jecelahay waxa iila doonayaan, oo haddii Allow aadan iga leexin adugu dhagartoodiiyo waxay shirqoolkay wadaan, asbu ilayhinna, iyagaa ayaan u iilanayaa, wa akun min aljaahiliin baan ahaanaya. Ila haddaanu macsidiban ku dhacaya. Marka macsi oo lagu dhaco iyo mukhaalafo la sameeyaa min aljaahiliin bay ka mid tahay, waa jahlidi. Marka waxaa meesha ka muuqanaysa xumahoo lagu dhaco iyo macaasihoo la sameeya waa min aljahli. Waxaa kaloo u daliila inama atawbatu cala Allah Liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Toobaddu waxay u taallaa oo iska leh kuwa samaynaya xumaha bijahaala. Marka a'immadu markay fasirayaan bijahaala, ma aha qof aan garanayn. Jahaaladu ka garanaya ee waxaan xaaraanayen ku badheeraya isagulisu waa lagu sifaynaya jahaalada. Oo Qataada wuxuu leeyahay: ajmaca asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ana kula maa cusiya allahu bihi fahuwa jahaala. Asxaabtu waxay ku ijmaacday wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo waa jahaalo. Waxay yidhahdaan qof kastoo Ilaahay caasiye waa jaahil, ama ha badheedho. Markaa jaahilku maaha jaahil dee laleeyahay waa mid lagu cudurdaarayo. Macnaha waxaa laga wadaa mar haddiiba qofkani uunan dareemin oo garanin Allaha uu cadiimkee weyn uu khilaafaya waa allehe, waanu garanin, iskaga dhacay xumihii, marka waa jaahil. Saas darteed ba markaa ku camal la'aanta aan lagu camal falin wixii la ysfaray aan lagu camal falinna waa jahli. Subxanak, labada waa jahli. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina wakiil. Marka firaarka laga hadlaya mawduuca markaan ka hadlayno waxa weeyaan qofku inuu ka cararo labadaa noocba, inuu ka cararo oo u cararo alcilmu annaafic, cilmiga naafica inuu barto. Cilmiga naafica maxaa tahay? Waa hanuunka, hanuunka waxyiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala soo dejiyey. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Alhudaa markuu fasiraya Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, alcilmu annaafic buu yidhi, waa cilmiga naafica, waa hanuunku kaas weeyaan. Inaad barato si aad cararku kugu suuro galo wanaagsan oo jahligaad si fiican uga fakato oo uga cararto, waa inaad Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka iyo culuumu shariica waxa weeyaan barata lagaa doonaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka Ilaahay uu la maagay khayrka uu la maagay waxa weeyaan diinta ayuu fahansiiyaa. Marka waxa weeye cararka la doonaya waa in loo cararaa xaqa barashadiisii hanuunka. Waa kiila iclam hudiita ana afdala alminan cilmun yuziilu shaka canka wadaran wayakshifu alxaqa lidi lquluubi wayuusilu alcabda ila almadluubi, waa kii lahaa. Marka waxa weeyaan wax lagu siiyo, lagu hanuuniyo iyo gallad waxtar lagu siiyo, waxa u qiimo badan cilmigaa kaa fogeynaya waxaa la yidhaha shaki iyo daran, wasakhda iyo shakiga, oo qofka gaadhsiinaya xaqa, oo qofku wuxuu dalbaya gaadhsiinaya oo meeshuu rabay geynaya. Marka daabidka cilmiga naafic waa labada qodob. Daabidka uu leeyahay cilmiga naafic waa labadaa shay. Oo darankuna waxay leeyihin waa shahawaadka, oo dee labadaa shubhatu shubhada iyo shahwada, waa labadaa shay baa khatar ah. Marka midna waxa weeyaan waa xagga shahwada, oo qofku wuxuu jeclaa cilmiga kaa fogeynaya, macaasida, dunuubta, bugtada caloosha, waxa cudurrada noocaas oo dhan cilmiga kaa daweynaya, ee qofku inuu yaqiin qalbigiisa ay degto oo xumaha iyo macaasida ka dhaqaaqo, cilmigaas way cilmiga naafacay. Wuxuu kaa daweynayaa shubahaadka, waxyaabaha lagugu sii daynayo oo buuqa ah oo inxiraafka ah oo aaraada bani aadamku ay leeyihiin oo mabaadi'da qaldan ah oo inxiraafaadka caqadiga ah, cilmiga kaa daweynaya ee aad ku kala garato maxaa xaqa, maxaa baatila, ee aad ku saxmayso, ee aad garanayso waddada saxa ah. Cilmigaas baa waxaa la yihahdaa cilmu naafic. Hanuunkuna waa kaa somaali cilmiga naaficiga ah ee jahliga kaa saaraya kaa weeyaan. Marka kaana inaad waana cilmigii ambiyada, ambiyada cilmigii la soo siiyey ee loo soo dhiibay waa cilmigaas oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyada lama dhaxal siin shilimo iyo lacag, diinaar iyo dirham lama siin oo lagama dhaxalin oo may dhaxal siin oo dadka may lacag may tegin, laakiin waxay dhaxal siiyeen maxay? Waxay dhaxal siiyeen cilmi bay dhaxal siiyeen. Marka qofkii cilmigaa wax ka qaata baa dhaxalkii ambiyada qaatay. Dhaxalka ambiyadu waa cilmigaa naafica ee waxtarka ah ee aad kaga baxayso ashubhatu washahwa, kaasaa la dooni la barto. Waxa weeyaan qodobka labaad oo laga cararayo cadamulcilm, cadamu alcamali bilcilm, cadamu alcamali cilmigii inaan lagu camal falin waa qaybtii labaad. Cilmigii aan lagu camal falin, waayo Aafo oo dhan waxay ka timaadaa aafaadka dadka ku dhaca had iyo gooraale, waxyaabaha aasaaska u ah dadka weli wax bartay ee diinta intay muddo ku dhex jireen haddana durbaano kale loo tumay oo siyaabo kale hadda u shaqaynaya. Meelaha laga helo waxa weeyaan aafadu ay kaga dhacdaa wuxuu yiqiinay qofkani markuu ku camalfali waado, aafo oo dhan baa ku soo ururaysa, dhib oo dhan baa ku imanaya. Walidaalika cilmigaasi xujo ayuu ku noqonayaa berri qiyaamaha iyo adduunkaba. Ilahay qur-aankiisa waa kaga warramay kuwa culamo ahaa oo diintii bartay oo meel gaadhay, markuu inxiraafay oo ku camalfali waayey diintii si kale u shaqeeyey oo diintii gacan bidixeeyey. Bal tusaalaha laga bixiye dhegayso: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Waa tusaale aada u foolxun. Waxaad ka warantaa, ka sheekaysaa Nabiyullaahi Maxamedow kuwaanu aayaadkii siinay, cilmigii baanu barray. Markaasaa waxaa lihi fansalakha minha, wuu ka xubsiibtay. Insilaakhu waa neefkan haragga marka laga siiba, somaad arag, haraggii waa laga dhowrtii waa laga siibay haraggii. Mararka qaarkood waxa weeyaan waxaad arkaysaa maskii oo ka dhex baxay, xuub ka dhex baxaa, markaasaad waxaad ku qaldamaysaa xuubkii meesha yaalla mas baad moodaysaa, masna maaha. Meesha ninkana muuqaal wadaad buu ku egayo, waxbuu daldalaya, aayaadku wuxuu sheegaya xadiistii, laakiin waa maran yahay, waa xuubkaa meesha yaalla bahalka khatarta. Fansalakha minha, wuu ka dhex baxay naskii iyo diintii, bannaanku iska dhigay. Fansalakha minha, markaasuu shaydaankii u beradheereeyey oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaankaa waa raacay isaga. Shaydaanka isagaaba sheekhu hadduu doono, shaydaankiiba isagu daba socda oo wuxuu noqday kaana min alghaawiin, kuwa habowgee lumay ayuu noqday. Markaasaa meesha laga helay waa adduun. Haddaanu doonno mashii'ada iyadu, haddaanu alla haddaanu doonno cilmigaanu sini baanu kor ugu qaadi lahayn, laakiin asbaabii kor loogu qaadi lahaa lama imane. Asbaabii uu ku jabay ee uu ku curyaamay ee hoos halkaa ku gaadhay buu la yimi. Walaakinahu akhlada ila alardi, akhlada ila alardi ya wattabaca hawaa, dhulkuu ku dhegay, dhulkuu maaragtay, dhulkuu bahardaadsaday. Macnaha waxa weeyaan waa adduunyadii. Akhlada diintii wuxuu ka doortay adduunyo, shilin raadis, dhaqaalo doon. Wuxuu ka hadlayaa waa ina halkaas diin iyo dacwoba shaqa kuma leh. Ninkii daacigaa war maxaa qaar marka le war kitaab maxaa la yahay xisaab, maxaa sheega mise haysaa oo gorgortamaya, meel adag buu taagan yahay halka kaasuu ku hadlaya isagu xisaabtan buu yaqaanaa, aakhira iyo diin Ilaahay. Hawshu waaba hawshaadii, diintu waa diintaadii, see baad wax u heshaa, see janno u heshaa, see naftaada u badbaadaysaa? Ninkii waxa weeyaan wax kale ka hadli maayo, dhaqaalu ka hadlaya. Anu wax kale ma aqaan, jago madaxtinimuu raadinaya, kursi buu rabaa, lacag buu doonaya, haddii xitaa waxoogaa hore dhergi maayo, wuu guraya baasha saa u urursanaya. Akhlada ila alardi wattabaca hawaa, dhulkuu ku dhegay, soo ma aragtid, hawadiisna waa raacay. Oo haddaad wax kasta ku akhrido isagaa kule mee laa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adeer nawaayin, Ilahay baa qur-aankiis noogu sheegay waxa weeyaan adduunkaagana ilaawin, in la shaqaysto, xaaska ma kule hawl kule, guri baa in la dhisa la doonaya, baabuur in loo sameeya la doonaya, mashaariic badan baa rabaa in laga shaqeeyo, zakaa khayr baa la bixin doonaa, xaj baa la sugayaa, waxbaan ururinaynaa. Bal maaragtay tan qudheedu diintay ka mid tahay, waa iska dacwadda ka mid tahay. Marka isagaaba wuxuu kula soo baxaya intaasoo kitaab, soo ma aragtid, ismana oga inuu waa hore tegey, suula inuu dhaqaaqay iskama warhayo. Wattabaca hawaah waa arrin markaa khatiir ah. Aafadu qur-aanku waa ka warramay, rasuulku waa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Noocaas markay fogaadaan oo markaa wixii mararka qaarkoodba ay shaqaba ka noqoto hadday doonto, oo diin sheegsheegiisu ay xoola ku doonba noqoto mararka qaarkood, oo laga yaabo wuxuu dadka u sheegaya isaga naftiisu inaanu ku camal falaynin, kaa qudhiisu berri ka maalin kuwa u horreeya ee dameeraha jahannamo ka mid noqonaya ayaa rasuulku inoo sheegay. Oo waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaame, sida rasuulku inoo sheegay, birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabuh. Naarta marka midcirada soo duulaysa, markaasaa midciradu saa u wareegaalaysanaya naarta gudaheeda. Ya waa ninkii wax wacdin jiray, waa ninkii dadka waxu sheegi jiray, waa ninkii diinta ku hadli jiray. Waxaa laga yaabaa mabaadi'da diinta wax sheegeedi wuxuu wadaba waa dhaqaalo ku doon Waa jaga ku doon, waa madaxtinimo ku doon, magac iyo maamuus iyo milgaraadis wey ee ikhlaasba kuma dacdhabinba. Waa khuduuraday leedahay. Marka dadka wax sheegayaa khatar badan bay ku jiraan. Haddaad u qaadato markaa mansabkan jaga ku doon aad ka dhigato, iyo wax ku hel aad ka dhigato, iyo maamuus doon iyo magac doon aad tahay, xaalkaagu markaa ma sahla. Markaasaa dadku waxay odhanaya: yaa fulaan, alasta kunta ta'muruna bilmacruuf wa tanhaana can ilmunkar? Hebeelow, miyaadan ahayn ninkii wanaagga noo sheegi jiray ee xumaha naga reebi jiray? Ninkaa sheegaysaan waan ahay, ninkaa sheegaysaan waan ahay, laakiin xaggee layga soo galay? Kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih, macruufkan dadka u sheegi jiray lamana iman jiray. Wa anhaakum cani ilmunkari, xumahana waa idinka reebi jiray, wa aatiih, waa la iman jiray. Halkaas laga soo galay. Macnaheedu maaha qofku inuu mar kastaba dee yahay qof bilaa dembi ah, oo mar haddii aadan wax walba naftaada ka sixin in lagu leeyahay iska aamus. Ee waxa weeyaan ninkay labadii midna macruufkuu sheegayna kuma dhaqmin, munkarkuu reebayna kama hadhin, intaba waa walaaqday. Soo ma aragtid? Waa arrin halis arrintaas. Waxay u baahan tahay marka qofku inuu is-ilaaliyo, oo qeybta ka muhiimsan barashada cilmiga waa ku dhaqanka. Adoo bartay haddii aad ka tagto, waa tuu Nabiyullaahi Maxamed ka cuudbilaysan jiray: allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Yaa rasuulku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalam: ilaahow, waxaan kaa magan galay, yani waxa weeyaan cilmi aan waxba anfacayn. Marka cilmi aan waxtar lahayn oo naftaada toosinayn oo bulshada anfacayn oo aadan wakhti badan ku bixinayn oo ummadda u faa'iidaynayn, cilmigaas cilmi aan baraka badnayn weeye, waa cilmi khatara. Wuxuu odhan jiray Abu Dardaa: innii akhwafu maa akhaafu calaa nafsi, waxaan naftayda ugu cabsi badanay waxaa ka mid ah an yuqaal yaa Cuwaymir hal camilta, hal calimta, war Cuwaymirow, ma ogaato, wax ma barata? Faaquul nacam haa yaa rab. Fayuqaalu lii famaadaa camilta fii maa calimta, maxaad ku samaysay wixii aad baratay, maxaad ku samaysay wixii Ilaahay ku baray ee aad cilmiga sheegatay, maxaad ku samaysay? Ile cilmiga ka beri ka maalin waa lagu su'aalaya. Waa muhim jiddan marka in laga cararo labada qodobba, jahliga oo aqoon darrida ah, jahliga oo ku camalfal la'aanta ah, labadaba in laga cararo waa daruuri jiddan markaynu doonayno xagga Rabbiga inu cararo. Waxaa ka mid ah alfiraaru min alkasali ila atashmiir, waa carar laga cararo wahsiga oo loo cararo xaydxaydasho iyo firfircooni iyo raganimo loo cararo iyo dadaal tala doonaya wey. Oo diintu sideedaba guud ahaanta waxayna faraysaa, rusushana la faray, ummaddana la faray in diinta si nool loo qabsado oo ku dhaqankeedu dadku ay ka run sheegaan. Khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaanu idin siinay biquwa ku qabsada, xoog. Macnaheedu waa bijiddin waijtihaadin wa casmin, dadaal iyo casiimo go'an iyo kartiya raganimo ku qabsada. Oo Nabiyullaahi Yaxya waa yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, Yaxya kitaabka xoog ku qabso. Macnaheedu maaha dee ku dheg, waxaa loo jeeda ku camalfalka iyo ku dhaqankiisa iyo hirgelintiisa ayaa laga hadlaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wahsiga iyo cajziga aad buu uga ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Waa ka ducaystay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhahdo kasalka, wahsiga, cajziga, waxaasoo dhan ka ducaystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa cudurradayna haysta oo dad badan gabay inay wax qabtaan, cajzi iyo wahsi iyo kasal iyo waxyaabo badan oo dee aalaadka hadda la haysto iyo siyaabaha hadda aynu u nool nahay waxayna mashquuliyey oo wahsi inagu riday, oo waxyaabahan hadda inagu soo kordhay, miidiyaha la daadaawanayo, Facebookyada, WhatsAppyada, saa maantoo loogu jiro ayaa qofku wuxuu ku riday wahsi iyo cajzi. Marka intuu akhriyay egeegayana wax dheefoo badan ka faa'idi maayo, marka uu ka tagana cajsigiisa iyo wahsigiisa ku jira, wax maanta wuxuu daawanaya waa daal. Soo aragti? Waa muhim marka in laga kaco fadhiga oo kasalka laga tago, oo Qur-aanka markaad akhrido, Rabbigay wuxuu ina farayaa inaynu dheerayno oo degdegno. Saabiquu, saaricuu baad Qur-aan ku arkaysa: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin.
War degdega leeyahay, war beretama, war dheereeya, war orda. Marka waxayna faraya mar kastaba khayrka iyo wanaag ayaan u dheereyno. Marka laga hadlayo wahsiga iyo kasalka iyo cajzigana, waaba sifaadka munaafiqiinta lagu sifeeyey. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allah ila qaliila. Marka wahsi iyo jileec iyo waxaasi waa sifada hadday tukanaya waa cagajiid somaartid. Marka qofku inuu islaaliyo oo lafihiisa u baqo waa arrin muhim arrintaas. Waxay salafkii ahaayeen dadaalkooda jawaanib badan haddii laga eego, dhinac walbaad u qaado rag bay ku ahaayeen. Markaad eegto zuhdiga iyo adduunkan hadda innagu aynu aada ugu mamannahay oo la isku maandhaafay, wax weyn kama hayn agtooda. Tarjamada Khatiib Albaqdaadi maraan akhriyay wuxuu leeyahay, waxay ka soo qoreen nin raggii calawiintaada kuwa shiicada ah oo baa inuu madaxaanaan filayo ayaa waxoogaa dhaqaalaa u keenay lacaga, isagoo masaajidka fadhiyo, sijaayad masaajidka u taala ku dhex ku fadhiyey. Markaasuu lacagtaas u keenay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laa xaajata lii fiiha, igala tag bu, waxaan igala bax, ma baahni bu hawsha." Markaasuu yidhi: "Malaa way kugu yaraatee." Mar labaad buu jeebka malaa gacanta gashay 300 oo diinaar dahab ah, waa lacagan caadi hayn. Markaa dambe wuxuu is ninkani malaa wuxuu u baahan yahay waxoogaa, wuu yar saluugayey, weli si huruufa buu egay marka hore mogta. Markaasuu sijaayaduu ku fadhiyey buu ku soo daadiyey baashuna waa qadaadiicoode, waa baal yar googo'an oo lacag maaragtay dahab ahoo maaragtay qadaadiic ah, wuxuu ku soo daadiyey gobashiisii. Muxuu sameeyey Khatiib Albaqdaadi? Ad garanaysaan. Intuu kacay ayuu sijaayadii saa uga saydhiyey, wixii ku soo daadishay xaggaa intuu seeday, si maaragtay wasakh maaragtay qashin kaga daatay maaragtay maradoo kale, intuu saa u seedhay buu maba sugan iska baxay, albaabku ka baxay. Markaasaa talmiidkiisi baa wuxuu leeyahay, oo arrintaa tacliiqiyey oo aad si yaab loo tacliiqiyey, ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ula yahay," buu yidhi, "cizada iyo sharafta uu ku baxay iyo nacaybka waxa uu keenay adduunyada uu ka santaagayey, iyo ninkii calawigaha dhibaatada ku dhacdo intuu fadhiistay dhulkii meeshuu ka kacay oo wuxuu lacagtii kala firdhay ee kala daatay suu ururinayey, marba xaggaa ka soo qaad ila baash waa la saydhaye, jabka ku dhacay ninkii iyo duulnimada fuushay ee urursan lacagtaadii waxaaga maba joojinba." Ee nin baa yidhi: "Waran waxaagaa iska qaado, raalli hawi kaasi." Markii hore markuu arkay dee inuu meel xun la marayo, baashu waa ku seetaa buu iska batur, taasaan aad ula yaaba buuri. Ibnuljawsi kitaabkiisa la yahaa Sifatu Safwa wuxuu ka sheekeeyey Cabdillaahi Mubaarak. Cabdillahi Mubaarak oo raggii dee muxadisiinta ahaa, caalimna ahaa, nin sheekhoo kaloo caalim oo Ismaaciil ibnu Culaya, waxay tira kutubta axaadiista akhrisa, Ismaaciil ibnu Culaya in badan bay dhegtooda maqasho, ayaa waxaa Ismaaciil ibnu Culaya ayaa waxaa loo dhigay jago inuu waali ka noqdo zakawaadka iyo meelaha inuu wax ka soo ururiyo, xagga wilaayatu sadaqaad baa xilka loo saaray. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa warkii soo gaadhay, aad buu uga xanaaqay, qoraal dheer buu u soo diray oo abyaad ah: "Yaa jaacila alcilmi lahu baaziyan yastaadu amwaala masaakiini, ixtalta lidunya waladaatiha bixiilatin tadhabu biddiini." Ninkii cilmigiisa ka dhigay bui gorgor, gorgorka dadka masaakiinta xoolahooda maaragtay dhacayo dafaya, cilmigiisa ninka ka dhigadow ee u xeeladaystay buu yihi, macaanka adduunka baad u xeeladaysatay, ninka u xeeladaystay oo diintiisi markaa dee ku beddeshay adduunya ka dhigan tahay. Fasirta majnuunan biha bacdamaa kunta dawaa'an lilmajaaniin, oo noqday nin ku waalan adduunka kan kadib markaad ahaan jirtay ninka dadka xanuunsanaya daweeya, adaa hadda baashu ku waashay buu ihi. Ya ayna riwaayaatuka fii sardiha can ibni Cawnin wa bni Siriina? Ayna riwaayaatuka fii ma madaa fii tarki abwaabi salaatiini? In qulta ukrihtu fadaa baatilun, zalla ximaaru cilmi fi tiini. Hadalla aad u culuso khatar ah oo meel adagu kaga soo hadhay. Meey riwaayaadkii xadiidka can Ibni Siiriin, can Cawn, can Ibni Siiriin aad lahayd ee ka hadlayay inaan nimanka madaxda albaabadooda iyo guryahooda usoo noqnoqon iyo meelaha jagooyinka laga raaraadsan, xaggaad marisay buu yidhi. Oo haddaad tahay waa lay khasbay, taas wax saxan buu yidhi. Hadallaha markuu abyaaddii lagu akhriyey, dee rag culimay ahaayeenoo diinta la weyn tahay iyo qiimaha. Marka ninkani muxaditha buu ahaa, marka inuu meelaha kale u shaqo taga buu diidaya. Wuxuu leeyahay shaqadaad hayso ee cilmiga ah shaqo ka weyn ma jirto. Falamaa qara'a alkitaaba bakaa wastacfa.
Intuu ooyey buu yidhi Haaruun Rashiid ee mujoogmido ahaa meesha xunka hayey waa iga qabtay wii anigu hawsha tan iga raalli ahaada, meel adag baa laga taabtay, nin khatara yeelay ka dhaqaaji. Soo ma aragtid? Waxay ahayd raggu markaa dad qiimo weyn iyo himo weyn kule diinta oo wacdigu solayo haddii in yar loo sheego oo wax mubaaxay taa ka shaqeeya, wax jaa'isabe, waxa weeye wax ka qiimo badan haddii loo sheego, waxa ka qiimo badan buu u cararaya, raadsanaya. Soo ma aragtid? Waxaa ka mid ahaa jiddiyadooda ay ku qabeen xagga cilmiga akhriskiisa iyo faafintiisa iyo ku dadaalkiisa iyo kutubta say u akhrisan jireen, kutubta say u jeclaayeen. Wuxuu qoray ninka la yidhaahdo Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlih, wuxuu ka sheegay qisada Ibnulacraabi. Ibnulacraabi wuxuu ahaa nin sheekha oo lugawi ah oo ragan kutubta maaragtay macaajimta iyo wax kule buu ahaa. Markaa nin sheekhoo raggiisa asxaabtiisa waqtigaa joogay baa intuu nin u diray buu yidhi waxaad igu yeedhaa Ibnulcaraabi, waxaa tahay sheekh hebel baa ku doonay, bal waxoogaa ay malaa inuu masaajida wax ka sheekaystaan buu doonay. Ninkuu u diray baa u tegadoo markuu tegey baa wuxuu ku yidhi lii cindii qawmun, aniga qola ila joogta buu yidhi, fa idaa qadaytu arabii minhum ataytu, qola ila joogto oo danaan ka leehay, qoladaa dantayda markaan ka dhammaysto waxaad ku tahay wadaadkii, markaasaan kugu imanaya. Markaasuu wiilkii intuu soo noqday ayuu u sheegay ninkii sheekhiisii wadaadkii diray, ninkii caynkaasi. Markaas weli wuxuu ku daray wamaa ra'aytu cindahu axad, wax ag joogana maan arag buu yidhi, laakiin kitaabba agiiladoo marba kitaab buu akhriyayey, marba kitaab buu taalacanayey, wax bani aadam agtiisa fadhiyaana maan arag buu yidhi. Aduu la iska uma iman markaa ilaa dantu uma dhammaanin. Ila shart buu ku xidha, wuxuu yidhi marka dantu ii dhammaato qola ila joogtee, qoladaa markaan dantayda ka dhammaysto ayaan ku imanayaa. Qoladii fahamtay bay la tahay. Mar dambe isu yimaadeen, war sheekha waan ku yeedhay, qoladaad ku raagtay. Markaasuu yidhi wuxuu ku jawaabay, abyaad buu ku jawaabay: lanaa julasaaun maa namallu xadiiثahum alibaa'u ma'muunuuna gayban wamashhada. Kuwa julasaan ula fadhinaa jiro aanan sheekadooda ka daalin, alibaa'u kuwa caqli badan, ma'muunuuna la aaminay oo maqnaanshooda iyo joogistooda aamin ah. Oo kutubta dee rag baan la jooga kitaabada maarata rag wiilka qudhis warbixinta waa dhiba, wuxuu yidhi rag ag joogana maan arag, laakiin kitaab buu haystay. Marka wuxuu yidhi kuwaan la sheekaysanno oo caqli badan oo la aaminay hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba baanu haynaa buu yidhi, yufiiduunana min cilmihim cilma maa madaa wa caqlan wa ta'diiban wa ra'yan musadada bilaa fitnatin tukhsha walaa suwa cishratin walaa nataqii minhum lisaanan walaa yada. Waa dee qolyo aanan uga baqayn dhibaata inoo keenaan, xan iyo ceeb iyo balaayo, waa dad waxay wanaagooda ilaa qof baad la sheekaystaa cid xanto oo mid nool meesha fadhiya, haddaad wada sheekaystaan waxbaad tataabanaysa, meel baa la gelaya. Wuxuu yihi bilaa fitnatin tukhsha walaa suwa cishratin walaa nataqi minhum lisaanan walaa yada, fain qulta amwaatun falaa anta kaadibun wain qulta axyaaun falasta mufanada. Haddaad tahay nimankaas waa niman dhintayna ma noolana, been baad sheegtay, cid ku odhan mayso. Haddaad tahay waa nool yahayna, cid kugu xukumi maysa aad been sheegtay oo de kitaabkoodii baa jooga waa nool yahay. Somaali jawaabtii saasay noqotay. Macnaha waxa weeyaan waxaa la weyn oo agtooda qiimo badan ku leh cilmiga akhriskiisa iyo kitaabada iyo akhriyayaan baa qiimo weyn agtooda kale, wax walba kala qiimo badan. Innagaase marka cagsi baynu nahdo, innaga sheekada iyo Facebookyada iyo makhaayadaha laga sheekeeyay, fadhi kudirka iyo maxaa la lahaa iyo waxaas agteeda ku weyn. Sakhaawi markuu kitaabkiisa Aljawaahir wadurar markuu sheekhiisi Ibn Xajar uu ka sheekeynayay, yani himadiisa iyo cilmigiisa hawshu qaban jiray, wuxuu yidhi inamaa kaanat himmatuhu almuطaalaca walqiraa'a walsamaac walcibaada waltasniif walifaada, baxaysu lam yakun yukhlii laxdatan min awqaatihi can shayin min dalik xata fi xaali aklih wa tawajuhi wa wasaalikum. Wuxuu yidhi himmadiisu waxay ahayd akhris iyo mutaalacasho iyo cilmigu dhegaysto oo dadka lagu dul akhriyo xadiidka, iyo cibaado iyo ta'liif kutubta alifayo qorayo, iyo ifaadka u faa'iideynayo. Laxda iyo ilbiriqsi waqtigiisa ka mida ma lumi jirin buuri, ilbiriqsi waqtigiisa kama lumi jirin, xataa markuu cunayo wax iyo markuu socdo waqti kama lumi jirin. Saas markaas wuxuu kusoo gabagabeeyey waidaa araada allahu amran hayaa asbaabahu. Marka Ilahay arrin uu doono asbaabtiisu diyaariya. Dee Xaafid Ibn Xajar waa la diyaarinaya, wuxuu cilmi kitaabka sharxiyey Fatxulbaariga markii la yidhi Shawkaani Maxaad u sharxin weyday Bukhaariga laa hijrata bacda alfatxi buu yidhi. Fatxulbaari meesha yaali maxaa laga hadlaya? Aaya buu ahaa xadiidka iyo cilmiga cilmigiisa. Soo maaragti rag ba waxay sameeyeen dadaalka kutubta ay jecel yihiin, waxay gaadheen heer gurigoodii ay u xaraashaan kitaabo. Innaga guryaha dhismahooda inala qiimo badan iyo adduunyada. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abulcalaa Alhamadani, suu qoray Ibn Rajab kitaabi Dayru Tabaqaat, ayaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ibnu Jawaaliqi, imaam lugawiya buu aada kutub badan leh, baa kutubtiisii uu arkay oo la iibinayo. Markaasuu yimi iyo aduu qayb ka mid ah baa le waa 60 diinaar, kutubtaas waa 60 diinaar. Markaasuu yidhi anaa iibsaday, ii daayey, haga tabanina, lacagna ma haysto. Markaasuu yidhi laakiin maanta waa khamiis, waxaan codsanayaa ilaa khamiis dambe lacagtaa laiga sugo, meel wax kuma oga. Baqdaad ba Hamadaan buu u safray, wuxuu yidhi usbuucaa ka soo gaadhsiiyey, guri baa meeshaa ku yili, gurigiisii war guriga hala faasaxo, nimankii dilaalintii suuqa gala, guriga hala iibsha buu yidhi. Gurigii wax la soo wadaba 60 diinaar lacagtii markay maraysay oo la yidhi weli dee guriga yaynaan lumina, lacag ka badan buu baxayaa, faasaxa buu yidhi, waqti bay ku socdeen. 60kiibuu ku faasaxay, halkiibu haddana ka soo noqday. Khamiista nafteeda ballanku abuu soo galay, aliga qabtay buu lacagtii, gurigiisa uu soo iibshay, kutubtiisa. Marka kutubta ayaa ka qiimo badan guriga, cilmiga ayaa kala weyn gurigaba. Soo maaragti saasay rag ku ahaayeen salafka. Suyuudi oo nin aad u cilmi badnaa oo kutubta qoray aad garan kartaan, waxaa kitaabkiisan Alashbaah wanadaa'ir markuu ka hadlayay muqadimadiisa oo cilmigan qawaacid alfiqhiya uu ka hadlayay, yacni hadallada uu qoray waan jeclaystay aan soo guuriyo, yacni qiimaha hadallada uu qoray iyo cilmiga sida lagu gaadhayo iyo si yaroo ciyaariyan lagu gaari karaynin, ayaa wuxuu yihi: walacamrii ina hada alfanna laa yudraku biاltamani walaa yanaalu bisawfa walacalla walow ani. Wuxuu yihi cilmigani tamani laguma gaadha buu yihi, maaragtay iyo diile iyo waan cilmi waan baran doonaa. Cidhiidhiga haysta, murugta, walwalka, walbahaarka, waa inuu u cararaa athiqa billah watawakul cala Allah, Ilahay inuu tala saarto oo Rabbi ugu kalsoonaado inuu baxaa la doonaya.
Oo naftata waxaa ku imanaya intaa walwal iyo intaa adduunye ku nooshahay wax ku walwaliye, walwal kugu rida iyo walbahaar la waayi maayo. Laakiin waxaa loo baahanayaa inaad ka guurto oo aad naftaada xagga Rabbi aad isu xejiso oo kalsoonida Alle aad ogaato. Rabbi baa ku siinaya, Rabbi baa dhibka kaa saaraya, Rabbi baa faraj kuu furaya, Rabbi. Marka kalsoonida Alle inaad qaadato. Walidaalika waa kii rasuulku lahaa: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaan calayk." Acuudu bika minka, adigaan ku magangeliyaa, minka waxaad abuurtoo shar ah iyo dhib oo dhan baan kaa magangeliya, bika minka wax sahlan maa. Marka inaad humuumta ku haysa, dhibaatada waxaad ka tabanayso, xumaan, culays, wax kastoo ku saaran, Allah baad ka magangelaysa. Wa acuudu bika minka laa uxsii hana'an calayk. Saasaa la doonaya in qofka addoonka ahaado muminka. Oo salafku macnahaasay fahansanaayeen, qofku si uga baxo dhibaatada tan, cidda kaa saari karta wax kastoo ku haysta, wax kastoo ku yimaado, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka inuu qofku xagga Alle u socdo oo xumo oo dhan ka cararo. Saxaabadu qisadii saxiixka ku sugnayd, ninkii rasuulku majmuucadii u diray ee ninka ansaariga madax uga dhigay, oo markay waxoogaa intay yar meel amar ka qaadan waayeen, markii dambe intuu meel joojiyey: "War dhegaysta horta, aniga soo madaxa ninkama kain dhigin? Haa. Horta bal xaaba soo gura." Xaabay soo gureen. "Dabkana shida," buuri. Dabkii bay shideen. "Gala," buuri, "dabka kan." Way iskhilaafeen. "War dabka gala, dabka." Markaasa waxay yidhaahdeen: "Innamaa fararna ila Allahi wa rasuulihi min annaar." Waxaanu Ilaahay rasuulkiisa u raacnay inaanu dab ka cararno, marka dabka xaggaanu ka gallaa. Intay murmayeen baaba dabka iska qaboobay, hawl iska dhammaatay. Markii dambe rasuulka uu sheegay: "Wallaahi low dakhaluuha maa kharajuu minha, inama taacatu bilmacruuf." Hadday galan kaamay baxeenba. Waxaa qofka lagu adeecaya wixii moogtay macruufe, munkar miyaa la isku adeeca? Marka waxay dee fahamkoodu saxaabada rasuulkuna waa barayay. Waxaa laga cararaya xumaan oo dhan baa laga cararaya, naar baa laga cararaya, xumaan baa laga cararaya, walwal baa laga cararaya, wax xun oo dhan baa laga cararaya. Waxaa loo socdaa maxay? Waa sicsanaanta xagga Alle, jannada, khayrka, wanaagga, taasaa loo socdaa. Xataa markii uu lahaa ninka la yihahdo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, daacuunkii mandiqadii Shaam ka dhacay, markuu maqlay Shaam daacuun baa ka dhacay, dib u noqday, baaba Cubayda wuxuu ku yidhi: "Atafiru min qadar illahi yaa Cumar? Cumarow, ma qadarta Ilahay baad ka cararaysaa?" Markaasaa muxuu ku yidhi? "Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah." Qadarta Ilahay intaanu ka cararno baanu taalla u cararaynaa. Dee wixii xuna uu qadaray Alle intaanu ka cararno baanu ta wanaagsan u cararaynaa. Dee waxay la mid tahay wa acuudu bika minka iyo laa malja walaa manja minka ila ilayk, macnahaasi ku socotaa, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan in diiq wixii cidhi o dhan laga fakado oo qofku u tallaabsado xagga wanaagga u tallaabsado. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh, mawduuca maruu ka hadlaya baabka aynu hayno, wuxuu yidhi: "Wa min axsani kalaami alcaama." Nimanka caamada la yidhaahdo hadalkooda waxa u wanaagsan buu yidhi odhahday yidhaahdaan: "Laa hama maca Allah." Ya laa hama maca Allaahi, Ilaahay maciisa wax hami la yihahdo, wax murug la yihahdo, wax walbahaar la yihahdo, wax baqdin la yihahdo ma jirto. Macnaha mar hadduu qofku Ilaahay mar hadduu kula jiro, mar haddaad Rabbigaa ku xidhan tahay, baqdin ma leh. Hadal caama ku hadasha taasaa u fiican buu yidhi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amri. Marka qofki Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu u samaynaya. Waxa weeye yajcal lahu makhrajan min kulli maa daaqa cala annaas. Wax kastoo dadka ciidhiya oo dhibaato u keena, Ilaahay qofka muuminka wuu ka saaraya. Abulcaaliya wuxuu yihi: makhrajan min kulli shidda. Wax kastoo dhiba oo adayg ah buu Allah subxaana wa tacala ka saaraya. Marka Ilaahay xaggiisa inaad u cararto, waayo Allaad cuskanaysaa, waa Alla kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Wax kaloo ka soo hadhay oo dhan macno weyn maaha, Allah baa kugu filan subxana wa tacala. Kalsoonida Ilaahay inaad cuskato Rabbigaa baa wax walba xalkaaga oo dhan buu ku jiraa, xalkaaga ummadda xalkeeda o dhan ku jiraa. Oo waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu inaan qabsano, isagaa kugu filan, isagaa maaragtay kaafigaaga ah, dhib oo dhan isagaa kaa badbaadinaya. Taasaa muhiima in la qabsado. Waxaa ka mid ah cararka alfiraaru min albidcati ila sunna, in laga cararo shayga bidcada ah oo loo cararo sunnaha.
Oo bidcadu wax kasta oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aanu diin ka dhigin oo dadku ay diin ka dhigtaan oo Ilahay ugu dhowaanayaan oo ay diin ka dhiganayaan baa bidca la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa shay xun bidcadii oo khatar ah, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khudbat lxaaja mar kasta wuxuu laha wakhayru lhudaa hudaa Muxamed, ama wakhayru lhadyi hadyu Muxamed salawaatu ullahi wasalam. Khayr hadyi oo dhammi waxaa u khayr badan hadyiga Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuuna ka sii digay oo inay fitantu iman doonto dad lumay oo diintii gacan bidixeeyey oo si xun iyo si qaldan u fasiray oo ka leexday waddadii rasuulka inay iman doonaan uu inoo sii sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Fainahu man yacish fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaat alumuur faina kula muxdathatin bidca, buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofkii noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan buu arki doonaa. Markaa sunnaha qabsada, sunnihii saxaabadu waddadii ay mareen oo hadigii salafka ah qabsada. Waxa weeyaan iska ilaaliya waxyaabaha lasoo cusboonaysiiyo ee rasuulka manhajkiisa khilaafsan, iska ilaaliya. Oo rasuulku ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la qaybsami doono. Iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, iftaraqat الnasaara cala 72 firqa, wataftariqu ummati cala 73 firqa, waaxidatun fi ljanna wa 72 fi nnaar. 71 kooxood bay u qaybsantay yahuudi, nasaara 72, muslimiintuna 73 bay u qaybsami doonaan. Mid baa jannada geli doonta. Markii la weydiiyena, wahiya aljamaaca iyo maa ana caleyh wa asxaabi, waa jamaacada, waa kuwaan iyo asxaabteedu maanta waxaanu haysana haystee ku sugan ee diinta ah. Marka waa habka ay ku noolaayeen saxaabadu iyo salafku waddaday hayeen cidda haysa oo alkitaab wasunna, ahlusunna waljamaaca, waa waddada iyada ragga qaada ka qaada dadka badbaadiya, halkaas ku cararaysa. Marka firaar min albidca ila sunna, wa khayr alumuuri alsaalifaatu cala alhuda wa sharu alumuuri almuxdathaatu albadaa'icu. Khayr oo dhami marka waxa weye waddada in la qabsado, taas ayaa lagu nabadgelayaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allah.